Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qodobo aan ugu talagalay inaan ku kala saarno gubinimada iyo gunta. Maalin walba dad maskaxdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii sida ari weer galay haba dhinac loo yaacinayo, inaan dadka deganaashihiisu iyo sharaftiisu ku jirin. Mareexaan baa horta ka hadlayaa maanta. Clipkan Mareexaan buu quseeyaa. Qofkii Daaroodahoo sharafta iyo karaamadaa sheergaraynayo barnaamijkaan ka hadlayno oo wax dhimaalka u ah samcadda, samcad dilka ku ara, qofka intuu ka dhiidhiyo sheergaraynayo, leegaraynayo, horta waa u furan yahay. Laakiin Mareexaan baan ka hadlay, clipka Mareexaan buu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo bandhiga laba qodob ama laba muuqaal oo Indha Korey ama Cabdirashiid Jaan saa u taqaanaa, qabiil dhan masiirkiisii sharaftiisu kuma jirto, sida ari weer galay maalin walba in dhinac loo yaacsho. Waxaan rabaa hadalladiisii kii shalay uu ku hadlayay iyo kan maanta uu ku hadlayo bal iyo waxa ay ku saabsan yihiin inaan idiin soo bandhigo. Bal hadalkii shalay markuu u riyaaqayo oo daba ordayay Garguurta oo ciidamada ugu u jeedinayo waa tane, ila daawo.
Oo ciidamada intii xaquuqda leed maalin inta kale tee qaadanaya. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Amar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan.
Waayahay, bal kii maantayna waa kane, ila daawo.
Haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadafkiigii mabaadideeda dhinac ogama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalka dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeyd waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay dibba waxaa laga sheegay.
Ilaah baa idinku dhaashay. Marka ninka ereygaas leh oo saa u hadlaya, sharafta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sharafta iyo karaamada qabiilka iyo midnimadaba noocaana kale kuma jiri karto. Shalay wuxuu lahaa, mataqaanaa, ciidanka waxaanu haynaa mushaarka, haddaan bixinaynaa, haddaan siinaynaa, waa kuhay. Maanta muxuu yidhi? Caruurtii caanihi waa la waay. Waxaa weeye hadda caruurtii caanihi haddii la waay. Dee hore waxaa la laba qaawan isma qaato. Shaqada marka hore aad haysay oo lagu keenay shaqo ciidan iyo shaqo qaran iyo shaqo sharafeed midna ma ahayn. Shaqo waxay ahayd dadka in laysku dhufto, dalka iyo dadka la baabi'iyo. Cadow baa ku soo dirsaday, caqli naaqus baan lahay, aan micno lahayn oo doqon ah, waxba garan. Shalay cadow baa ku soo diray oo ku mushaar baan siinaynaaye ciidankii waa ku kaasaa. Waxa waaye ma dibda ma u dhicmay, taleefankaasi ku jidha, taleefankaasi ku jidha, taleefankaasi ku jidha, dibda ma u dhici maysa in mushaar la'aan dhaca. Axmed Madow ku xumee baa lahaa marka. Ilaa Axmed Madow baa lala dirirsanaya. Markii waxba laga qaadi waayey gobolkii Gada, dadkii deganaana oo Mareexaanna ay diideen inay islaayaan oo ay sharaf iyo karaamo dhac ku noqotay in saraakiishoodii sharafta lahayd iyo dadkooda shacabka ahaa qaar dhintay, qaar qaxa ay noqdeen, saraakiishoodiina si qalad aad ku laysay bay horta ahay. Waa kaa diideen in sharaftooda karaamadooda lagu ciyaaro. Maanta maxaa soo haysa haddana? Marka ilmaha naagta wuu furay, haddana wax ku furay waa gaajo. Sharaftaa la kaa qaad, ceebow ceeb orbisa kaa maqnayn saaka iyo oodan saaka ceeb ka meyranay Indhakorey. Haddii shalay lacag lagugu soo siiyey burburi gobolka Gedo oo Mareexaan Jubbaland ka soo jar oo Daarood isku laa, haddii shalay lagugu soo siiyo, markay kaa diideen mushaarkii lagaa jartay oo aad maanta la soo istaagtay caanihii caruurta waa la waayay, Markaasaa nimankii iyo islaamihii isqabsadee, markaasay isfureen, suuqa bartankiisa iska furee. Aad la soo taagan tahay, maxaa kuu baytal caaqiba horta adiga? Xaggeed rabtaa inaad aaddo ood ku mayrato? Caqliga maalin walba noocaan ah kama ilbaxday miyaa? Adugu ma waxaa tahay dhadhama raac? Qofku hadduu dhadhama raac noqdo, horaa waxaa loo yiri nin sooru qaaday iyo nin seefu qaaday ayamaa la qaataa. Nin seefu qaadaa la qaataaba, nin sooru qaatay kaa dhime nolol ma leh. War shalay inaan meeshaan qaran ka jirin waa kuu sheegay, waa kuu cadday. Inaan sharaf iyo karaamo iyo soomaalinimo aysan ka jirin waa kuu sheegay. Cadow baa soo dirsaday dalkaagii iyo dadkaagii laab ku yiri, ii adeego caloosho shaqaystayaal ii sameey buu ku yiri, dadka ii gumay buu ku yiri. Girgurta muxuu yahay? War waxaan maqli jiray nin hooyadii cirid u jiiday, qorax u jiiday, aayadii hoos ma geeyo. War ma ninka caruurtii qaxiyey oo laayay Muqdisho joogay? War shacabka indhahala, tan dhagahala, tan masaakiinta baka dhulka ku haysa, cagafta guryahooda masaakiinta qabowga iyo qoraxda kaga jirsanayeen, intuu wax kale u diiday cagafta gelinayo, cayrinayo, nacaybka uu qabo dadka Soomaaliyeed. Miyaa adiga saaki ka sugaysaa inuu ciidan kuu biiro, inuu mushaar kuu qoro, ciidan qarameed qarankaaga dhigo? Bal caqliga maanta aad nala hortaagan tahay fiiri. Maxaad gashay? Godob baad gashay dalkaagii dadkaaga godob ka gashay, daciif xun oo dhintay barta. Waxaan rabaa marka annaga horta maxaa maalin walba nin baa waxaa laga sheegay sagaare ma barato awgeed Aadan Dirir Faarax Cadde sagaare ma qaran jirin, ma caysan jirin, ma daman jirin. Mar aan markay hartay ka cararta, walaal soo sagaare ma baratiyo, walaal adinku soo Cabdirashiid Janan ma barataa? Mareexaano Cabdirashiid Janan baa soo galay, waxaa soo maalin walba soo bartaa. Walaal soo Mareexaano soo caala qaataa ma barataa? Mareexaano meel kasta aad joogtaan, Mareexaano soo caala qaataa ma barataa? Kama ilbaxdaa? Maxaa caala qaataa maalin walba ay hoos idin geliyeen? Miyaad uga baxdaan badweyne? Qof fiican ma weyde Mareexaanba, qof fiican male, siyaasi male, dhaqan male, meel cilaa Mareexaan iskaga soo haro. Waa ugaartii waxaan maqli jirtay, ugaar yaa ka ceshan kara? Midgaan yaa ugaar ka ceshan kara? Maalinba falaartiisu ku dhufsanaya soo maha? Dee ugaar cilla taalo wey Mareexaan, ugaar cilla taalo. Markaasaa maalin walba inuu gumeedkii, calaqaatihii, cadowgii sidii waxay uga dhergeen balaladii. Hal siyaasi ah oo inuu intuu isku duwo badbaadiya lama hayo. Hal dhaqan ah oo meel loogu soo hagaaga male. Sharaftii iyo karaama darro ma mid allaale iyo midkaa dooratidba sharaf iyo karaama darro. Waxaa arkaysa wax dambe soo dab reer afuufayo oo maxaa kugu dhacay? Inuu guryaha ma dab ka shidnay, heblayaa shaah macaan, digsiga leelada heblayaa. Ma waxaa ku noolaan karnaa oo maalin dad waa tashada dad Soomaalidu qofba meel gurigiisii waa xaxaagtay, waa habaysta. Annaga maxaa guryahanna ku dhacay? Gobolka Galguduud hadda waa ah meel cidlaa ku taagay, qurux ma leh, sharaf ma leh, dhaqan ma leh, nabadoon ma leh, waxaan ku idhaahtaa siyaasi ma leh. Gobolka Gedana waa aragtaa, waa kaasaa u qodbayna oorkii caruurtii uu islaamihii iyagu uurlahay nimankii baa isqaqabsadayo habkii caruurta waxaad la soo fiirsanay. Ankee si protocolnimo hadduu yidhaahdo annagu meeshaasaan marka hore aadnay, waxa aan ka aadnay iyo qaabkay ahayd waa noo suurtoobi weyday, barnaamij kalaan aragnay. War maxay tahay habka carruurta aad ka sheekanayso? Ilaahay ku ceebey. Maa tidhaahdi inaan ku biirnaan damcanay, waxaan dareemay oon ogaanay in dadka naga nolol ku laynay. Maa tidhaahdi oo ereyga qeexi carruurtii baan u waayna hab adiga ku haye hab carruurta habkooda miyaa? Marka hore in carruurta habkooda ay meel la saaro, meesha loogu keeno, waxaa loo keenay in laisku laayo dadkii. Basharaf iyo karaama marka hore meesha loo yimi, waxaa loo yimi dadka in laisku laayay. Cabtaas iyo foorxumadaas iyo karaamada darradaasna adinkaa mas-uulka ah. Maxaa marka hore lagu keenay? Runta maa sheegti? Maxaa kuu diba adiga indhahaasaa ka siinaa qof baktii u eg? Maa tiraahdi cadabtinimaa dabcayna loo abuuro dadka naga qaar baan ku laynay, marka dambena inta kala laaya layidhi, mushaarka nala ka jarta, saasoo ah. Maa tiraahdi maxay tahay habka carruurta nala ka jarta? Dadka ma yaa irsaaqi jiray? Ilaahay baa dadka irsaaqee. Dhaqan xumada iyo qaabdarrada iyo foolxumada iyo xirta iyo karaamadarrada iyo xishood xumada mar walba aad kula jirtaan kala taga dadka. Iimaankaa laydinka qaadi waayo ducifiinta oo dufuqu dhace imaanlaawayaalka meel allaalay meesha joogaan cuni gooyaan kuwa allaalay kooda siyaasigaadi kooda dhaqankaaba maalba dab reer leeyahay bay agtaagan yihiin. Balaayo kor inin qaatay dabka reeraha ka taga. Sharaf iyo karaama yeesha oo ismuujiya oo xaniya yeesha oo dad u dhaqmaayo u dhaqmo, sida dad u dhaqmaayo u dhaqmo oo ceebta kala taga meesha. Maalin walba ha ka sheekaynin hab carruuray waxaas. Hadduu oran lahaa ninkaasu Annaga qaran baa naloo sheegay, ciidan qaran baa nala siiyey, dowladnimaan goobaynay, si kalena isku bedesho hadduu odhan lahaa oo hadal fiican ku hadli lahaa, waxay ahaan lahayd haddee qof nasab oo hadal ku hadlo. Carruurta caana u weyn, carruurtii waa islaamay ashuray, hadda biilkii baa la waayay. Meesha biil baa u joogtay, biil baa u joogtay. Waxaaniyo si allaale iyo si loola dhaqmo iyo si allaale iyo saan yeelo ma naqaan. War meesha ceeb baan uga haysa. Xaal waxay soo qorayaan Indhakari muxuu ka hadlay? Mana qamaan ruuxu ka hadlay. 12-ka xaal waxay leeyihin muxuu ka hadlay biilka ya maxay tahay habka carruurta wuxuu ka sheekeynay. Taninkii habka siin jiray waa boone. Waxaa rabaa marka qodobka ugu dambaysa, reexanow, tala isugu noqo. Sidii ari qamaan ah ha qamaaminina, tala isugu noqo. Sidii neefaf abqa arkay oo dawacaa kusoo dhex dhacdo, neefa meel u caybsanaysa yaacinini, tala isugu noqo. Waxaan tala ma ah, caqli ma ah. War meesha waxaa ka dhammaatay damiirkii baa dhumay. Mid walba markuu qodbaynayo nacfi unbuu ka sheekeynaya. War reer nacfi ka sheekeeyey ama qof nacfi ka sheekeeyey dhimay. Waxaan maqli jiray orgi orgi xaari kaa dhimay. War wallaahi been ma idin sheegaya, qofka haddii damiirku ka dhumo, war shardhac baa imaanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya ereygaas. Indhakori waad aragtaa, shalay wuxuu u riyaaqaya mushaahar, maantana wuxuu ka cabanaya waa mushaahar. Qadiyad kale ma leh. Kuwa lamidkaa waa meel kastoo ay joogaan waa isku mid. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, daa tala yeelataa, qabiil ballaaran baa tihi markaad Mudug iyo Gadaba joogtaa, haddana sharaftii iyo karaamadii waa sii dhacaysaa Mareexaan. War haddaad bal tale leedihiin oo dadnimo leedihiin, nacalaa idinku uluwaay intaad meel iskugu timaadaan, war cun go-aana gaar dadku wax in ku dhaqmaan, bal xaraf yarna ha ahaatee. Kolley 10-ka xaraf oo dadku ku dhaqmo uma qaba, bal hal xaraf keliya inaan kaga dhaqanno oo kaas caymo ka dhigano. Kolley 10-ka iyo laba iyo saddex ma dhamaystiran karnee, bal hal xaraf keli ah ma arrin noo xariiq. Hal xaraf, 10 waxyaabood baa dadka ku dhaqmaa: kala dambayn, ismaqal, xushmad, maxaan ku idhaahaytaa dee gobonnimo. Ma soo koobi karee, bal hal xaraf keli ah ma arrin siiye ku allaala iyo kaan idhaahno maanta kanaa ku jira oo aan la soo baxno. Subaxa dambaad arkaysaa reer islaama dabkii isagoo ag fadhiya, dabkiisi waa shidan yahay, asagaa ka dheri badan, asagaa ka qurux badan, asagaa ka fiican. Ma aqaan anugu meelaan ka haysto. Siyaasad xumo miyaan haysata? Maxaan haysta? Aqoon xumo miyaan haysata? Garan maayo, waa garan waayo. Laakiin reerka Marxaala waxbaasi kala ilmaada riyaal aliyaa du'alaya iska daaya. Qalamaayo kuma jiri karnay, qabiil ballaaran baan nahaye. Qabiilada kale waxbaan rabaa inaan iniin soo tabiyee, joojiyo waxaas. Qof kastoo Mareexaana iyo qof kastoo damiiroo Daarada barnaamijkan kaxeeye, ilma riyaal kaxeeye. Aw baan cid kale dhahay barnaamijkan kaxeeye shushqulaysa kulahayn oo waa dadka raba mataqaanaa in Mareexaan iyo Daarada meelaha laga saaree. Waa cadow. Tilmaam baan bixinayaa. Soomaali nin walba guri buu leeyahay, guri buu degaa. Nin gurigiisa nin guriga kale u dhaqi karaana waa foolxumo iyo ceeb. Dowlad meeshaan kama jirto. Saaka dowlad la isku hadlaya, saaka la dhahaya dowladda ciidanka saa ku samaysa ma jirto. Waa cadow. Cadowna saaka sharaf iyo karaamo ka sugi maysid inaa isdisho. Hadduusa asagoo ku dilaya isdisho rabaa, mushaarka sidaasuu ku bixinaya. Haddaad isdili weyso mushaarku heli maayo. Haddana ariga ayadoo la arkayo la garanaya laga leexanaya. Ceebtaa iyo foolxumadaas walba marka talaha aan tala ugu noqono. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.